Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Golaha qaranka ee xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya oo si rasmi ah loo daahfuray. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo markii ugu horreysay dalka ka hirgelisay qaliinka furan ee wadnaha caruurta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa isagoo u baxay dalka Imaaraadka Carabta. Waa safarkii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay. Xafiiska madaxweynaha ayaana war ka soo saaray safarka Ciro ee Imaaraadka Carabta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinayaa xubno ka tirsan xukuumaddiisa sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimadii mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Golaha qaranka ee xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo daahfuray. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Soomaalida imaan doonta 50 years from now in ururkan ka faa'iidaystaan. Adiguna maxaad helaysaa? You the founder, magac baad helaysaa, intaasaa taariikhda kuugu filan. Shil la helay dhaqaalaheeda waxba badan ma taraane. You will be in the history books for Somalia.
Kaalmada bani aadamnimo keliya maaha. Budgetka Soomaaliya 75% dowladda dhexe iyo gobollada kulli waxaa bixiya Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la sida.
Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa si rasmi ah loogu daafuray Golaha Qaran ee Xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya, oo ah hay'ad u heelan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho ee ka dhexeysa labada dal. Xafladda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Wasiirkii hore ee Arrimaha Dibadda Axmed Ciise Cawad, wafuud heer caalami ah, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno ka socdo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo aas-aasaha Golaha Qaran ee Xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya, Cumar Cabdirasaaq Cali, ayaa ka hadlay munaasabadan. Wuxuu sidoo kale oo sharaxaad ka bixiyay himilada iyo ujeedooyinka loo aasaasay golahani.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta halkan inaan ku daahfurno Golaha Isku Xirka Qaran Ee Maraykanka iyo Soomaaliya, National Council on US Somali Relations, loo soo gaabiyo NCSR. Maanta waxaa halkan isugu nimid inaan xoojinno xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee waa dalkeenii hooye Soomaaliya iyo Maraykanka. Maanta waxaynu haysanaa jaaliyad xooggan oo leh aqoon-yahano, oo leh siyaasiyiin, oo leh cod dheer, oo la xisaabtami kara, aragti u gudbin kara, fariin u gudbin kara, haddii ay noqoto State Departmentka oo ah wasaaradda arrimaha dibadda, haddii ay noqoto hay-adaha gargaarka u fidiya Soomaaliya sida USAID iyo ururada kale ee Maraykanka qaabilsan ee la tacaala wadamada Africa. Waxaan rabaa inaan taabto himilada iyo aragtida NCSR. Maxaa ururkan loo aasaasay? Caawa jaaliyadda sharafta leh, ra-iisul wasaaraheenii, wasiirkeennii iyo marwadiisa aan hilmaamay inaan xuso oo aan aada u mahad celinaya caawa inaan la joogto Marwo Khadiijo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Maxay caawa inoo sharfeen oo muddadaa kaaban inoogu yimaadeen? Waxaan rabaa middaa inaa xasuusataan. Waa himilada sare ee ururkan laga leeyahay oo ah mowduuc iyo meel aan horay loo taaban. Golaha NCSR waxa uu leeyahay himilo cad oo ah in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqameed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaan u taagannahay inaan abuurno madal isku xirta labada bulsho si aan u fududeyno isdhaafsiga aqoonta, dhaqanka iyo ganacsida. Aragtideennu waa inaan noqonno buundo isku xirta labada dal.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadu ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Axmed Ciise Cawad ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan iyo doorka golahan oo ka qaadan karo xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka.
Marka koowaad, waa huge undertaking, waa huge task, arrin sahlan ma. Marka labaad, waxay u baahan tahay, u baahan doontaan patience tira badan. Waa u imaan doona arrinta AIPAC uu ka hadlay Axmed Cawad, say kusoo abuurantay iyo meesha ay hadda marayaan. Waxay u baahan tahay patience tira badan, waxay u baahan tahay shaqo part time maaha, saaxiibayaalow. It's a 24/7 job weeye. Haddaad rabtaan success, in guul laga gaaro oo shaqo fiican la qabtaahi, waxaa ku talagelaysaan it will take much of your time. Waa sacrifice aada u xoog badan weeye, and is for the long haul, waqtiga dheer. Haddaa aad u rabto, Cumarow, inaad miraheeda gurato, forget about it. Urur yaroo samayso oo maxaa la yidhaahdaa, isheeg, maaragtay, kuwan NGO, make an NGO. This is for the long haul, this is for the long term, and it's not for the faint hearted ma aha, wax sahlan maaha.
Ma aha humanitarian aidka keliya, ma aha kaalmada bani aadamnimo keliya maaha. Budgetka Soomaaliya 75% dowladda dhexe iyo gobollada kulli waxaa bixiya Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ah sida Yurub iyo waxaas. Marka dalkaasaa idinku joogtaan, dalkaas marka in xiriir fiican lala sameeyo oo talo lagu lahaado waa arrin muhiima, waa arrin loo baahan yahay. Ururkani marka waa kii ugu horreeyey oo yidhi shaqadaasaan qabanaya. Waxay isu bixiyeen bridge hadaatu yidhi, ama waa wixii isku xiri lahaa Soomaaliya iyo Maraykanka. Marka xiriirkaas wax sameeya waynu u baahnayn. Weli ma arkin anigu urur ama hay-ad saa u samaysa. Caawaynu u joognaa. Marka waxaa loogu baahan yahay Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu xooga badan, ugu dhaqaalo badan, ugu go-aankiisu ugu saameyn badan yahay, in xiriir aynu dalkeennii la lahaano waa muhiim. Horta saasaa loogu baahan yahay ururkan idin jiro, golaha kan, golaha iskaashiga ama xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka.
Organizationkan saan sheegayba, inta Soomaaliya joogto iyo inta joogto, Intaba inay access u leeyihiin, organizationkooda uu yahay, de cidna aanan mataqaanaa qofna ka xigin, wixii talo ah, wixii tusaaleyn ah, intaba in mataqaanaa loo baahan yahay.
Waxaa xusud mudan in Golaha Qaran ee Xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya inuu yahay madal ka shaqeyn doonta sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, midka bulsho iyo nabadgelyada labada dal. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa markii ugu horeysay dalka ka hirgelisay qaliinka furan ee wadnaha caruurta. Wariyeena Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa samafale Marwe Adna Macalim Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milaano ee dalka Talyaaniga, isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Welcare ayaa suurtagelisay in Sakariye Cabdulqaadir iyo Maa'ide Macalim Tuure ay noqdaan caruurtii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya loogu sameeyo qaliinka furan ee wadnaha. Qaliinkan oo ka dhacay qaybta qaliinada furan ee wadnaha iyo samabada ee isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino ayaa waxaa fulinayay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Talyaaniga oo uu ugu horeeyo Professor Stefano Maria Marianeschi iyo dhakhaatiir ka yimid waddanka Itoobiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed, kuwaasi oo horey uga soo shaqeeyey qaliimada noocan oo kale ah. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo Maama Adna ayaa horey ugu qaaday caruur ka xanuunsan wadnaha dalka Talyaaniga oo lagu soo daweeyey, kuwaasi oo haatan jooga dalka iyaga oo caafimaad qaba. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta isbitaalada Kalkaal iyo Welcare, dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay barnaamijkan oo laga daahfurayay magaalada Muqdisho, gaar ahaana isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino. Daahfurka barnaamijkan kadib waxaa hadalka qaatay Doctor Suleymaan oo ah guddoomiyaha isbitaalada Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kaasi u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna siday isugu howleen badbaadinta caruurta Soomaaliyeed ee u baahan qaliimada wadnaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka iyo walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo tiimka Talyaaniga oo professor hogaaminaya, Professor Marianeschi Stefano, iyo dhakhtarka, dhakhaatiirta kale ee ka timid dalka Ethiopia nooga timid, nurseska, iyo isbitaalka Welcare oo runtii, iyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii lahaa bilowgii arrintan. Ka bacdina waxa weeye khayr haddaad bilowdo, waxaa la rabaa khayrkaas inuu fido, inaad ka shaqayso. Marka isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Edna waxay bilaabeen barnaamijkaas, waxaana maantay ama mataqaana baalka muxuu dhowr meelood ka fulay barnaamij mataqaana baalka muxuu baaritaan iyo waxqabad intaba ah. Laakiin waxqabadkii ugu weynaay maanta iyo wuxuu ka bilowday isbitaalka Kalkaal oo madaxdiisa iyo maamulkiisa ay runtii arrin.
Doctor Caseer oo ah agaasimaha isbitaalka Welcare oo door weyn ku lahaa bilowga barnaamijkan ayaa isna madasha ka hadlay.
Qaliimadaani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin. Laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo. Organisationno kala duwan ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Foundation, Adna Foundation iyo isbitaalka Welcare oo iska kaashan jiray ayaa arrintaas soo waday muddo badan. Markii ay ku qanceen centerka aan sameynay iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada, waxaa muxuu ahaa suurto gashay in maantay.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay inay sii socon doono barnaamijkan caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya wadnaha ay ku helayaan qaliimada furan ee wadnaha, isagoo u mahad celiyey dhakhaatiirta ololatay dalka Talyaaniga ee fulinaya ololahan oo ay tilmaamtay inay door weyn ka qaadanayso Maama Adna oo ah haweeney samafale ah.
Waxaa maanta farxad noo ah in dalka Soomaaliya markii ugu horreysay aan maanta halkan lagu fuliyey qaliinka furan ama waxa loo yidhahdo open heart surgery ee caruurta, kaasoo maanta canugii ugu horreeyey qaliinka loogu sameeyey isbitaalka kan Kalkaal xaruntiisa afarta jirdiino. Hormuud Salaam Foundation waa iskaashanayaan walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Welcare. Waxaan horey ugu dirnay sanadkii lasoo dhaafay sideed canug dalka Talyaaniga Oo qalliin loogu soo sameeyey oo haatan dalka kusoo laabtay oo caafimaad qaba. Toddoba kalena way bixi doonaan. Waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamij joogto ah. Runtii waxaa heli doona furas iyo daweyn caruur badan oo dhiban oo Soomaaliyeed. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa naga go-an in inta canug Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu dhibaataysan yahay aan qaban wax walba oo suurageli kara si dhibkaas iyo xanuunkaas ay carruurtan uga baxeen. Waxaan marka aan rabnaa in aan lees wada kaashado. Hadda dadaalkan waxaa qayb ka ah isbitaalka Kalkaal, waxaa qayb ka ah isbitaalka Welcare. Walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah runtii mudan in la xuso mar kasta, oo ah gabadhii barnaamijkan usoo bilowday si shaksi ah. Adna waxay degan tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ayaa dadaalkan soo bilaabay oo runtii ilaa iyo caruur aan hadda aan filayna dhihin 20 canug u suurageliyey in qalliin loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga. Marka waxaan rabnaa dhammaan dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, barnaamijkan ma ahan barnaamij Hormuud Salaam Foundation keliya ama isbitaal keliya ay wataan ama ay rabaan inay wadaan. Waa barnaamij dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan aan rabno, si dadkeenna nugul ee xanuunsan culayska iyo dhibaatada haysato looga qaado.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya qaliinada furan ee wadnaha carruurta oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, ayna farxad u tahay in markii ugu horreysay ay qaliinkan fuliyaan gudaha Soomaaliya.
Today is a great day for Somalia. This is due to the collaboration, to the strict collaboration between Mogadishu Hospitals, Hormuud Foundation, the government of Somalia, and two countries, Ethiopia and Italy. The collaboration between these teams, this group of people, have the end today. So today is the end, but it's the start of a new project in Somalia.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, ayaa dhankiisa bogaadiyey barnaamijkan.
Maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal, gudoomiyaha hay-adda Salaam Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo Adna, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, aada ugu faraxsanna haddaan nahay maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurta inaan naqano, aada ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji, oo soo xiray munaasabadda islamarkaana daahfuray qaliinka wadnaha carruurta ayaa sheegay in tani ay muujinayso horumarka dhinaca caafimaadka oo ay taabogelinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyo oo ah Kalkaal, isbitaalka Welcare, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee howlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna Foundation ayaa horey isaga kaashaday in caruur ka xanuunsanayd wadnaha qaliin loogu qaado dalka Talyaaniga, halkaasi oo Ilaahay uu ku bogsiiyey, waana markii ugu horreysay oo qaliinka furan ee wadnaha carruurta ay suurtageliyaan in laga fuliyo gudaha dalka. Cabdixafiid Nal, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qoraa Hurre Buuba ayaa ciidanka birmadka booliska gaarsiiyey nuqul ka mid ah buuggiisa. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Dhalinyarta dalku waa tiirka ay bulshadu ku tiirsan tahay. Dhalinyarta dalku waa difaaca qaran walba looga boqo, mid qalin ku difaaca iyo mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaacaba.
Waa dhiganaha Rajadu Waa Innaga Iyo ciidanka birmadka booliiska. Qoraaga buugga Rajadu Waa Innaga, Hurre Maxamed Xasan Buubaa, ayaa maanta soo gaarsiiyey cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed boqolaal buug oo uu u soo hadiyeeyey taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo ugu talagalay in ciidankan oo uu dhowaan tababar u soo xirmay ay ka faa'iidaystaan fariimaha ku qoran oo ay ku dheehan yihiin wadaniyad iyo daljacayl. Qoraaga buugga oo maanta soo booqday taliska ciidanka birmadka ee booliiska Soomaaliyeed ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska, isaga oo u hadiyeeyey buugga Rajadu Waa Innaga. Sidoo kale waxa uu u qeybiyey cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka ee booliiska Soomaaliyeed boqolaal buug oo uu usoo dhiibay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Buuggan ayaa horay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxa uu ugu hadiyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuulada dhigata, iyada oo horey loo gaarsiiyey. Buugga Rajadu Waa Innaga ayaa waxa uu muujinayaa islamarkaana ka turjumayaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka ay ka yeelan karaan horumarinta dalka, isaga oo qoraagu qaar ka mid ah ciidankii uu buugaagta u qeybiyey ee birmadka booliiska Soomaaliyeed kala hadlay fariinta uu buuggu xambaarsan yahay iyo ujeedada uu iyaga ugu qeybiyey.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta idiin imaado, idin soo booqdo oo idin soo gaarsiiyo buuggayga la yidhaahdo Rajadu Waa Innaga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliyahayga oo ii ogolaaday inaan buuggan idin soo gaarsiiyo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idinku dhiirigeliyo oo idinku bogaadiyo shaqada wanaagsan aad dalkiina iyo dadkiinaba u haysaan. Run ahaantii ruuxa bini aadamka wuxuu hadiyadeeya waxa ugu qaalisan waxa weeye naftiisa. Waxaad naftiina u hadiyadeyseen sidii aad dalkiina iyo dadkiina u difaaci lahaydeen. Waxaad tihiin halyeeyada aan ku gamacno, waxaad tihiin gidaarka adag ee gabaadka u ah dhallaanka iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Waxaadna mudan tihiin wax walbo wanaagsan. Intaas kadib, ujeedka socdaalkaygu aan ku imaaday waxa weeye buuggayga la yidhaahdo Rajadu Waa Innaga. Buuggan micnaha iyo fariinta uu xambaarsan yahay waxaa ka dheehan kartaa magaciisa oo ah Rajadu Waa Innaga. Waa buug dhiirigelinaya oo bogaadinaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ka dhalinyar ahaan dalkan doorkaan ku leenahay garanno, inaan ka dhalinyar ahaan yacni dalkan doorkaan ku leenahay aan garanno. Dhalinyarta dalku waa tiirka ay bulshada ku tiirsan tahay. Dhalinyarta dalku waa difaaca qaran walba looga boqo, mid qalin ku difaaca iyo mid qori ku difaaca iyo mid qowl ku difaacaba. Waxaa ogtihiin xorriyadda maanta haysano cidda noo keentay inay yihiin SWL oo ahayd 13 dhalinyaro isku tashatay oo ku tashatay dalkan si ay u samata bixin lahayd. Dhalinyaraduna waa lafdhabarta bulshada, waa cidda la doonaya inay dalkan samata bixiso. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa idinkuna inaad kaalin mug weyn ka qaadan doontaan sidii aad dalkiina u samata bixin lahaydeen. Shaqada wanaagsan aad doorateenna waxaa idin leeyahay Ilaahay la garab galo. Ugu dambeyntii waxaan iisoo gudbinayaa isku duubni, iscafin, isjeclaysi, wadaninimo iyo aragtimida oo saliima. Noqda hal faroo leh hal mowqif, hal ujeedo iyo hal dan. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka birmadka ee booliiska Soomaaliyeed, Daahir Tuuryare, ayaa ka hadlay madasha, isagoo u mahadceliyey qoraaga islamarkaana kula dardaarmay ciidanka inay buugga akhristaan si ay u dhuuxaan fariimaha wadaninimada iyo daljacaylka xambaarsan ee ku qoran.
Waa buug ka hadlaya wadaniyadda iyo doorka dhallinyarada ay dalkooda ku yeelan karaan difaaciisa iyo qarannimadiisa. Waa buug runtii qofku hadduu aqriyo oo uu ku darsado xikmaddiisa wax badan uu ka faa'iidi karo waaye. Waxaan ugu talagalnay maanta inaan dee buwaagtaa idin qaybinno si aad u akhrisataan, sababtoo akhrisku waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka dhisa, qalbigiisa dhisa waaye, xasuusiya wadaniyadda xasuusiya. Waxaan uga mahad celihaynaa isaga sida wanaagsanuu dee ciidankan birmadka booliiska Soomaaliyeed ee halkan tababarka ugu socday oo maaragtay maanta ugu soo dhoweeyey uguna qaybiyey bugaagta. Waxaan leenahay mahadsanid 100%. Waana waxaan kaloon uga mahad celihaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inoo oggolaaday inaan bugaagtan wadaniyadda ka hadlaysa inaan siino ciidanka, u qaybinno si ay mooraalkooda iyo dishibiliinkooda wax fiican uga bedelaan ama mooraalkooda uga dhisaan. 100% taliyaheenna aadaan uga mahad celihaynaa hogaaminta wanaagsan oo noola yimiday.
Mid ka mid ah ciidankii buugaagta loo qaybiyey oo laftirkiisu ah qoraa ka tirsan ciidanka birmadka ee booliiska Ayaa ka mahad celiyey tallaabada uu qaaday qoraa Hurre Maxamed Xasan iyo sida uu ciidanka u soo gaarsiiyey fariimaha daljaceylka iyo wadaniyadda ku dhisan.
Maanta halkan waxaynu joognaa inaan soo dhaweyno walaal Hurre Buuba oo maanta ay halkan noogu yimi inuu noo keeno buuggiisii Rajadu Waa Innaga. Aad baan uga mahad celinaynaa. Saakay ayaa wax yaroo kooban Hurre is aragnay oo aan dul maray buugga, wax wanaagsan oo dalkay dadkaba u wacanba wayuu ka sheekeynayaa.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naginta. Anigoo Bushir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisi xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.